Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe wuxuu ogyahay xaaladiisa marmar ka dambaysa ciidamada Israa'iil ee nidaamka sanuuniyadda inay sii wadaan duqeynta aadka u ba'an ee ka wadaan daanta Qasa, gaar ahaan dhinaca marka ay noqoto magaalada ay ku hareeraysan yihiin Qasa iyo deegaanada dhinaca waqooyi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay iyadoo ay sii socoto xabad joojin dadaal ah oo ay dooneysay dowladda taagta taran ee wadankaasi Lebnan, oo ra-iisul wasaarahoodu uu isagu si iskiisa ugu dhawaaqay inay jirto yididiil aada u weyn, ayaa la sheegay intaasi aysan hayn warka yaala Tel Aviv iyo ka uu rabo Netanyahu. Qaar ka mid ah dadka xabad joojinta u ololeynayay dhinaca Israa'iil iyo Mareykanka ayaa ku eedeeyey barifuradii ugu dambeeyey iyo dhirbaaxooyinka dhinaca sharaf dilka ee ku dhacay, ay yidhahdeen, ballamaha ay madaxda qaarkood ay sameeyaan oo dhan inay muujinayso, ay yidhaahdeen, sida uusan Netanyahu uusan u rabin in wax xabad joojina oo macnale halkaasi ka dhacdo, iyadoo dhanka kalena Najiib Miqaati oo isagu ku qancay, islamarkaana Mareykanku ay ku xudxuteen goor sii horeysay in la kala qaado oo aan la isku xidhin xabad joojinta Qasa iyo taa waddanka la yidhahdo Suuriya iyo Falastiin inay kala madax banaanaadaan. Haddana waxaa la sheegay in xitaa tii yareed markii hore loo ballan qaaday jacjacoodka xitaa lagaga baxay. Tani waa waxyaalaha ay heli karaan qofka aan lahayn go-aan qaadashada, waana bahdilka loogu talagalay hogaamiyaasha liita ee Carbeed ee go-aansaday inay dadkooda ay sidan ay u ilhaanaystaan, iyadoo oo gebi ahaanba ay u qaadi karayeen wax tan ka wanaagsan oo ah inay difaacaan, kadibna iyagoo dadnimo leh oo markaasi gacan sare leh oo wax iska celiyey ee gorgortama. Hase yeeshee Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday islamarkaana ku baaqday in la joojiyo burburinta magaalada caanka ah ee sida weyn loogu yaqaano inay tahay mid taariikhiya, Baalbek loo yaqaano waddanka Lubnaan. Qaramada Midoobey ayaa ka codsatay dunida oo dhan in Israa'iil mar kale lagu qanciyo inay joojiso burburinta goobaha istaraatiijiga iyo kuwa kale taariikhiga ah. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay u arkaan arrintaasi hadur, waayo Israa'iil oo diiday inay dadkii noolaa iyo carruurta milicista ahayd iyo kuwa dardhigta saaran iyo kuwa la dalandalinayay intaba ay dayso, oo ay xasuuqday dadka waayeelka iyo sidoo kale dadka kale ee markaasi asaasaqay ee ay sida rasmiga u leynayso, ayaan laga filaynin daar meel ku taallo waa hore la dhisay in ay gebi ahaanba duqeynta ka dayso. Hase yeeshee Qaramada Midoobey ayaa ku tiraabtay inay dambiyo dagaal ay ku biiri doonto haddii Baalbek xarumaha ku yaala ee sida weyn loo yaqaano la burburiyo. Afhayeenka u hadlay xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo magaciisa la yidhaha Stephen Dujarric, ayaa sheegay in weeraradaasi ay yihiin kuwo aada iyo aada u khaldan. Haatanna iyo Soomaaliya waxa ay siyaabo kala duwan ay uga fasireen warbaahinta Soomaalidu hanaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ansixiyey Soomaaliya. Qaarkood waxay u qaateen in Soomaaliya loo ogolaaday bixinta barnaamij aynu dhawaan sameynay laajiliga in dhaqaalihii loo ogolaaday, lakiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ansixiyeen qaraarkan kaasoo ogolaanaya in la siiyo, ayaa layidhi, kaalmo hor leh Soomaaliya gaar ahaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in kaalmada xafiiska UNSOM loo wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee UNCT muddo 2 sano ah, kadibna codsi ka yimid, ayaa layihi, dowladda Soomaaliya. Qaraarkan kadibna waxaa laga codee doonaa qeybtiisa labaad oo ah ciidanka Soomaaliya ee iyagana noqon doona kumeel gaarka ee dambe ee nabad ilaalinta. Laakiinse waxaa la sheegay in marka u horeysa ay kala horeyso oo UNCT oo xafiiska Qaramada Midoobey uu ansixi doono isbedelka markaasi lagu sameeyey UNSOM oo laga soo bilaabi doono kor. UNSOM waa kan maamula gargaarka inta badan ciidamada AMISOM ama ATMIS sideerta loo yaqaano ee dalalka reer galbeedku ay lacagta siiyaan, waxaana loo arkaa inay tahay tallaabadii koobaad. Waxaa arrinta ciidamada ilaa iyo hadeerta loo sheegay in loo reebay sababtoo ah waxaa la yidhi ilaa iyo hadeerto cid lacag u haysaa ma jirto. Qaraarka oo ay Golaha Ammaanka horgeysay dowladda Ingiriiska waxaa u codeeyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka oo dhan, waxaana lagu sheegay in xilliga kala guurka ee howlaha taageeridda Qaramada Midoobay ee dalka loogu yeeri doono howlgalka kumeel gaarhka ee Soomaaliya oo loosoo gaabi doono UNTMIS ama UNTMIS. Qaraarka ayaa lagu soo xusay in xil wareejinta xafiiska UNSOM ay bilaaban doonto 1da November. Ergeyga UK u qaabilsan Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa ku tilmaantay codeynta qaraarka inuu yahay bilowga xilliga muhiimka ee Soomaaliya. Waxa ay ciyaartay UNSOM door muhiim ah tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2013-kii, iyadoo taageertay nabad dhisidii iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo fulisay hagidda siyaasadda iyo isku dubaridka kaalmeynta farsamada iyo howlaha dhisidda awoodda, ayay tiri. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la sheegay haddaba inay hadeerta ka sugayso in haddaba arrimaha ciidamada loo ogolaado oo dhaqaale loo raadiyo, balse waxaa la sheegay in wadamo badan ay arrintaasi diideen. Dowladda Federaalka Soomaaliya way soo dhaweysay arrintan ama qaraarkan way soo dhaweysay, sida wararku ay sheegayaan ee markaasi xafiiskii Qaramada Midoobay wax lagaga bedelay. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhaweysay go-aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku ansixiyeen arrintaasi.
Waxaana warqad ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxay ku tiri waxay soo dhaweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maantay sida aqlabiyadda leh ku ansaxmay ama loo ansixiyey howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM oo loo bedelay howlgalka kumeel gaarka ee 2da sano ee soo socota. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya la qaatay soo jeedinteedii ahayd in uu howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM laga bilaabo maalinta Jimcaha ah ee bisha Noofembar 1deeda uu noqdo howlgal marxalad ee kala guur ah, ayay yidhaahdeen balse hadalka u dhigeen. Haddaba marka saas loo eego howlgalkan markaasi macnihiisu maaha in arrintaas ay u fasirayso dowladda Soomaaliya ay uguna riyaaqsan tahay maaha. Tusaale baan ku siinaya, howlgalkan wuxuu la mid yahay howlgalkii ciidamada shisheeye. Ciidamada shisheeye AMISOM la odhan jiray, soo ATMIS lagama dhigin. Maxaa isbedelay marka? Magacii unbaa isbedelay, waxaana la yidhi waa kumeel gaadh. Haye, iyagoo kumeel gaadha shuruuddii yaa kasoo bixi waayey Soomaaliya? Dowladdii Soomaaliyeed ee cusbeeda meeshay timid, shuruuddii ahayd muddo 2 sannadood ka yar ee dowladdii hore diyaarisay baan ciidanka iyagu kula wareegayaan amniga, kuwana waa iska saarana, oo bisha December bay askariga ugu dambeeya waddanka inuu ka baxo. Maxaa dhacay marka? Ciidanka Soomaaliya unbaa meesha ka baxay, laakiin ciidankii shisheeye qaar cusub baaba la keena. Haddana maxaa la sameeyey? Kumeel gaadh kale, haddana magacun baa la bedelay. Hadhowtana saas baa dhacaysa sida Soomaaliya ku socoto. Kan xafiiskan hoos magaca meel kaga qoro, hoos sii xasuuso, mar kalaa la odhanaya haddana magaca baa laga bedelaya. Ma magac la bedel, laakiin magac baa isbedelaya, shaarkuma lagu bedesheeyey. Dadkii waa sidii, xafiiskii waa sidii, awooddii waa sidii, maamulkii waa sidii, dhaqaalihii waa sidii. Marka waa reer baa yaa kuleh. Warar urkutaalaha leh ee kasoo baxaya wadamada caalam islaami keliya maaha kuwa Falastiin iyo Lubnaan ee Israel ee dagaalka burburinta ku wado. Sidoo kale waxaa jira deegaano dhan oo aada u burburay oo caalam islaami ka tirsan. Dalkii loo yaqaanay dalka ilbaxnimada, aqoonta iyo sidoo kale jaamacadaha ee Suudaan ayaa marmar ka dambaysa dhibaatooyinka kasoo baxaya ay badan yihiin. Dhowaan waa inagii sheegnay warbixin anfariir leh oo ku saabsaneed kufsiga gabdho yaryar iyo sidoo kale dilka haweenka. Waxaa la sheegay haatan in haweenka waddanka Suudaan ay bilaabeen inay iyagu isdeldelaan kadib markii qaarkood la kufsaday. Waxaana la sheegay in dhowr haweena ay isku dileen gobolka Gasiira ee bartamaha Suudaan kadib markii ay kufsadeen dagaalyahano ka tirsan militariga, sida ay sheegeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Wararka la xidhiidha ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobay ay eedeen ku saabsan dambiyo aada u xun ay geysteen ciidamada loo yaqaano markaasi jaanfudayaasha ee RSF ee loo yaqaano sida kuwa jinka u dagaalami jiray ee wadankaasi iyagu kusoo jeestay wadankoodii hooyo, dambiyada ay ahaayeen kuwa aada usii darsanaya. Dagaalyahanada RSF ayaa sii wata howlgaladooda, iyadoo mid ka mid ah kooxaha xuquuqul insaanku uu sheegay inay la xidhiidhay lix haweena oo ka fakarayay inay nafta isdhaafiyaan cabsi ay ka qabaan in la kufsado. Ka hor intaan la kufsana qaarkood ay doonayaan inay isdilaan, halka kuwo kalena la sheegay markii la kufsaday inay saa sameeyeen. Balse RSF waxay ka hor yimaadeen eedeynta Qaramada Midoobay ee ku aadan kor u kaca tacadiyada galmada oo ay geysanayaan dagaalyahanadooda, waxaana BBC da u sheegeen in eedeymahaasi aysan ahayn kuwo ku salaysan xaqiiq caddayn wadata. Inkastoo ay caddayn weydiiyeen, haddana dembiga inay galeen ma aysan dafirin si weyn. Dagaal aada u ba'an oo u dhexeeya militariga dalkaas iyo RSF ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo inay guryahooda isaga qaxaan in ka badan 11 milyan oo ruux, kuwaasoo ilaa iyo bishii Abriil cararayay sanadkii hore. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada adduunka Cindy McCain ayaa toddobaadkan booqatay xarunta gargaarka ee Port Sudan, waxayna BBC da u sheegtay in Suudaan ay wajahayso dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu waaweynaa abid haddii aan xabajoojin la gaarinba. Waxayna ku tilmaantay in Suudaan ay tahay markii ugu xumeyd ee arrintan ay marayso. Dadka haatan iyo gabdhaha islaynaya ee naftooda isdhaafinaya ayaa la sheegay inay sii socoto. Gabadh la dhalatay haweeney isdishay ayaa siha u sheegtay inay dhacday kadib markii ay ciidamada RSF ku kufsadeen aabaheed iyo walaalkeed hortooda, balse labada nin ee kufsiga geystay ayaa markii dambe la dilay, siday wararku sheegayaan. Muuqaalo badan oo isdaba jooga ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo ay ka muuqdaan meydad badan oo lagu duuduubay bustayaal, waxaana xasuuqaasi lagu eedeeyey RSF, inkastoo la sheegay in dambiyaanba dambiyadan ay yihiin kuwo kasii daran. Haweeney ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka oo ku sugan Kasiira oo codsatay inaan magaceeda la shaacin cabsi ay nafteeda u qabto awgeed ayaa xaqiijisay in ay og tahay haweeney isdilay kadib markii ay raggoodii dileen RSF, kadibna iyagina ay kufsadeen. Si kastaba ha noqotay, dambiyada dagaal ee halkaasi ka soconaya ayaa waa kuwo marmar ka dambaysa sii qadhaadhanaya, siina adkaanaya. Wadamada caalam islaami dhibaatadaasi waddankaasi yaa u kasabay kula tahay? Ma Ilaahay baa eedda la saarayaa? Sida Soomaalida waxay yidhahdeen intay qof dilaan oo dad lagu tacdiyo waxay dhahayaan Ilaahay baa qadaray ayay dhahaan. Maya, eedda waxaa iskale dambiilayaasha waaweyn ee Abudabi fadhiya ee hubka iyo rasaada iyo saanada intay isugu dhiibeen. Waana shaqo Ibliis, shaqadan shaqo Ilaahay qabtay maaha, waa shaqada Ibliisku uu qabto. Aan idii celiyo wararkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka. Doorashada aadka u kulul ee Maraykanka isha ayaa caalamka o dhan lagaga wada hayaa. Ma aha oo keliya codbixiyaasha Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka dadka isha ku haya, cadow iyo nacab iyo walaal, cid kastoo Maraykanka jecel iyo cid kastoo nacaba doorashadan aad ayay u daneynaya, inkasta oo doorashadu hal mid ay ka midaysan tahay.
Oo ah arrinta siyaasadda arrimaha dibadda oo aada isugu dhow yihiin labada dhinac, oo kud u guuro qanjo u guuray dadka reer Falastiin oo kale u arkaan. Hase yeeshee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadda si guud ee caalamka, global peace, iyo si guud politicska iyo abortionka iyo migrationka iyo soogalootiga iyo judiciaryga, waxaa loo yaqaano garsoorka dalka Mareykanka, waxaasoo dhan ayay dadku aada ugu hayaan. Arrinta ugu sii weyna waa economic iyo business dadka ama businesska dadka haysta oo aada u eegaya. Haddaba waxaa taasii dheer baqdin aada u xoogan oo laga qabo in doorashada Mareykanka qulqulatooyin ay ka dhici karaan, siiba haddii laga guuleysto Donald Trump oo laga baqayo in uu qulqulatooyin sameeyo. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in qulqulatooyinkaasi ay keeni karaan gacanka hadal xataa, maadaama Trump uu hadda ka hor uu ku tilmaamnaa ama la ogaa inuu qulqulatooyin noocan oo kalea mar sameeyey, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay lagaga adkaaday markii xil wareejintu ay dhici lahayd, xilligii dhaarinta ama shahaado wareejintu ay dhici lahayd Biden la sii lahaa 2021-dii bishii Janaayo 6deedii, ayaana la aaminsan yahay in taageerayaashiisa uu ku tirtirsiiyey inay qaadaan waxa uu ugu yeedhay markaasi dhaqdhaqaaq guracan oo ay ku qaadeen ama ay ku bilaabeen xarunta Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Haddaba hadeerto madaxweynaha talada haya dalka Mareykanka oo isagana la aaminsan yahay in si markaasi fudud looga faramaroojiyey in uu u tartamo mar labaad madaxtinimada, xisbigiisuna ay ka hoos saareen oo ka hoos bixiyeen, hadeerto muxuu ka aaminsan yahay haddii Donald Trump uu guuleysto? Muxuu asagu sameynaya? Ma yeelayaase inuu xukunka wareejiyo? Ma tegayaase goobta xukun wareejintu ay ka dhacayso? Marka laga hadlayo dalka Mareykanka, inta badan waa sharci khasbaya ma jiro qofku inuu xukunka wareejiyo, laakiinse sharci waxaa jira sharci khasbaya in 20-ka bisha 1da duhurnimo, 1da markay saacaddu isku taagto, 20-ka bisha Janaayo ama bisha koobaad ee sanadka doorashadu ay dhacday sanadka ku xiga, markay bisha November oo kale dhacayso, 20-ka bisha Janaayo 2025, 1da duhurnimo oo 5 daqiiqo dhiban inuu madaxtooyada iskaga baxo baa la rabaa, uu go-iisa ka qaato iyo alaabtiisa. Haddii laakiinse uu madaxweynuhu markaa uu sameeyo xil wareejin iyo inuu ka qayb galo, waxay inta badan muujisaa waxa loo yaqaano dhaahinta iyo in nabarada iyo boogihii doorashada la dhayo, oo markaasi iyagoo isku niyadsan oo madaxweyne hore iyo madaxweyne cusub isku ah ay xilka isku wareejiyaan. Taasi ma dhicin doorashadii ugu dambeysay dalka Mareykanka, inkasta oo uu Donald Trump uu aqalka madaxtooyada iskaga baxay, alaabtiisina uu iska rartay isagoo xanaaqsan, haddana wuu diiday inuu ka qayb galo doorashada, wuxuu arkay mid lagu shubtay. Laakiinse Joe Biden hadeerta wuxuu ku dhawaaqay isagu haddii Trump uu kusoo baxo xilka madaxtinimada in uu xilka ku wareeji doono, meeshan uu tegi doono. Wuxuu yidhi haddii ay saasi noqoto, ma waxaa rabtaa, ayuu yidhi, inaan caddeeyo hadalka madaxweynaha iyo mowqifkiisa, ayay tiri afhayeenkiisa Karine Jean Pierre. Madaxweynahani wuxuu aaminsan yahay xukun wareejin nabadgelye ah oo awoodda laisugu wareejiyo si amni ah, islamarkaana waxaad arki doontaa madaxweynaha oo sidaas sameynaya, ayuu yidhi, waayo waa la hubaa isagu inuu xilka wareejinayo maadaama uusan tartamaynin. Macnaha isagu labadaa qof ee kala la kala dooranaya, isaga meesha waxuma yaalaan, waa tii mar hore laga farmaroojiyey. Sidaa daraaddeedna waxaa isagu ku khasban yahay hadeerta inuu xilka wareejiyo gebi ahaanba. Waxaa la sheegay in arrintani ay dilo horle ay gelisay dadka, inkasta oo la sheegay inay si aada u hadhaysay fadeexad ka dhalatay hadal uu ku gamay taageerayaasha madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka, oo uu madaxweynahan hadeerto talada dalka Mareykanka haya uu ku tilmaamay inay yihiin dad qashin qub ah ama qashin qubka oo kale ama dad qashina qashinka la midka ah ama meesha qashin qubka oo kale ah, inkastoo uu sheegay isagu inuusan iyaga ula jeedin. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa la sheegay in uu dhowr waxyaalood uu dhowr qof u ballan qaaday ay yihiin kuwo xiisa leh, waxaana ka mid ah RFK ee Junior ama Robert J F Kennedy, wiilkii uu dhalay madaxweynihii la jeclaa ee Mareykanka la dilay, kaasoo la aaminsan yahay in uu sii doono, ayaa la yidhi, wax uu ugu yeedhay markaasi wax allaale wuxuu doono ee uu Mareykanka rabo inuu ku badbaadiyo oo dhan in loo qaba doono. Waxyaalaha dhowra oo uu ikhtiraacay oo gebi ahaan ay kamid tahay arrimo dhinaca caafimaadka, Dr Robert F Kennedy ayaa la sii doonaa loona ogolaa doonaa, wuxuuna sheegay inuu saaxiib dhow ka dhiga doono. Lamase hubo in uu qof reer Kennedy kusoo celi doono markaasi talada dalka oo uu jago sii doono, aad arrintaasi looma hubo. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Elon Musk oo aada u taageeray uu sii doono mashaariic waaweyn, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in mashaariicda Starlinki ee dhinaca internetka iyo Space X ee dhinaca hawada sare iyo cirbixinta iyo bartiisa loo yaqaano X ee horey u ahayd Twitter iyo sidoo kale shirkadiisa dhinaca baabuurta electronic ee Tesla intuba ay noqon doonaan kuwo uu madaxweynaha dalkaasi uu buunbuuniyo, kadib markii la arkayay iyadoo Elon Musk uu si weyn isugu qaawiyey inuu qayb ka noqdo arrintaasi. Waxyaalaha kale ee jugta uu ku dhufan doono waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, in uu ka takhalusi doono, iskuna dayi doono inuu ka takhaluso mar kale Obamacare, caafimaadka Obamacare. Jubbaland ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya warmurtiyeed ay soo saartay in ciidamo ay usoo dirtay oo ay sheegtay inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab Ay ka baxeen deegaanadii Al-Shabaabka laga saaray, islamarkaana ay dhabarka ka jabiyeen ciidamada Jubbaland, taasoo ay sheegtay inay ahayd sir ay qarinaysay muddo aada u dheer, iyadoo ku tilmaantay in dhammaan hadaladii ku aadanaa in deegaanada laisla xoreeyo ama deegaanada dalka oo dhan si siman loo xoreeyo ay tahay mid aada iyo aada u xun. Warqad dheer oo ay soo saartay Jubbaland ayay sidoo kale waxay ku faahfaahisay ujeedooyin ay ku caddaysay dhowr arrimood oo ah marxaladaha uu soo maray shirka aan loo dhammayn ee wadatashiga qaranka iyo dhammaan arrimaha ballamaha lagu kala baxay, iyo ugu dambeyn mowqifka ay ka qaadatay warqadii soo baxday habeen hore ee ku saabsaneed, ayaa layidhi, arrinta la xidhiidha in ay qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay qaateen markaasi wax loogu yeedhay marista jid hor leh. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa sanadkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay barnaamij ay nala wadaageen qaar ka mid a dad Soomaaliyeed waxay noo xaqiijiyeen oo aynu barnaamijyo ka sameynay. Intiina xasuusta ayaa xasuusta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr goobood shirar markaasi shirar toleeda oo uu ku qabtay madaxtooyada uu ka sheegay in uu doonayo oo keliya inuu nabadeeyo ilaa iyo Gaalkacyo wixii ka sokeeya iyo intii ka sokaysa, ayuu yidhi, magaalada loo yaqaano Marka, iyo haddii Marka lagu dari karo. Hadalladaas ayaa waxaa dad badan ay u qaateen waagaasi xogtaasi xog aan sugnayn, laakiinse xogtii waxay ka muuqataa warmurtiyeedkii soo baxay, iyadoo dalkii Soomaaliyeed lagu kala dhantaalay arrinta aadka u weyn. Haddeerto khatarta weyn ee muuqataa waxay ku qoran tahay warqadan. Jubbaland waxay sheegtay caddayn mowqifka waxay ugu yeedhay dowladda Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka. Dowladda waa magaca ay isticmaalaan maamul goboleedada, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay inay dowlado ugu yeedho, maadaama dastuurka lagu qoray inay yihiin dowlado xubno ka ah dowladda federaalka. Haddaba waxaa leeyahay hordhac. Sida lala wada socdo, shirkii golaha wadatashiga qaranka ee bishii May, bishii shanaad 2023, oo ay dowladda Jubbaland kaga qayb gashay magaalada Muqdisho, oo ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ku gaadheen heshiis loogu gogol xaadhayo hiigsiga doorasho qof iyo cod ah oo looga qaban lahaa dalka. Qodobadaas ayaa waxay kala ahaayeen: 1, xoreynta iyo horumarinta amniga dalka. 2, mideynta doorashooyinka dalka oo ay ugu horeyso qabashada golayaasha deegaanka degmooyinka ku qorshaysnayd in la qabto bishii Juun, waa bishii lixaad, 2024, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana lagu qabto November 2024. Dhammaan qodobada heshiiskaasi oo muhiim u ahaa qabashada doorasho qof iyo cod ayaysan waxba ka qabsoomin, islamarkaana dhicisoobay oo aysan waxba ka hirgelin. Shirkii xigay ee May 2024 ee golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad ee dagaalka xoreynta dalka la dardargeliyo, lagana bilaabo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo ay iyadana sidii loogu talagalay gebi ahaanba aysan u hirgelin waxaana ka qabsoomin. Jubbaland ayaa iyadoo ka duuleysa go'aamada lagu gaadhay shirkaasi waxay bilowday wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka, waxayna ku guuleysatay inay deegaano badan cadowga laga xoreeyo. Si ciidamada Jubbaland ay usii wadaan howlgallada, waxaan weydiisanay dowladda federaalka ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haya ama ilaaliya goobaha ay xoreeyeen ciidamada Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay bixisay dhaqaalihii ku baxay soo daadgureynta ciidamada iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Balse nasiib darro, ciidamadii ay dowladda federaalka ahi usoo dirtay Jubbaland waxay noqdeen kuwo aan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan xoreynta dalka iyo gudashada waajibaadkooda ciidanimo, waxaana halkaasi ku fashilmay wejigii labaad ee howlgalka, iyadoo ciidamada Jubbaland ay dib u buuxiyeen goobihii ay kasoo baxeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga soo diray oo iyagu diiday in ay qayb ka noqdaan dagaalka. Inkastoo ay u caddaatay dowladda Jubbaland in aanan laga dhabaynin xaqiijinta qodobadii muhiimka u ahaa qabashada doorashooyinka midaysan oo dalka ka qabsooma, haddana waxay go'aansatay inay ka qayb gasho kulanka golaha wadatashiga qaran si ay dooda ay qabto u horgeyso kulanka, iyadoo filaysay in laga garaabo loogana doodo si ay ku jirto ilaalinta midnimada iyo wadar ogolka uu ku dhisan yahay golaha wadatashiga. Dowladda Jubbaland waxaa u caddaatay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka garaabin doodii Jubbaland, ayna go'aansadeen in dalka loo horseedo firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay'adaha dastuuriga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaa lagu yiri warqadda. Warqadda oo macluumaad dheeraada iyo xog la yaab leh oo kale lagu qoray ayaa la yidhi qodobada lagu kala aragti duwanaaday ee shirkii Oktoobar 2024, kuwaasoo ay ku kala sheegeen inay kala yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya soo jeedisay, gaar ahaan madaxweynuhu, muddo kororsi hor leh oo la qaato, iyadoo halkii sano ee hore aan waxba laga fulin waxyaalihii lagu heshiiyey kulankii sanadkii hore, taasoo horseedi karta firaaq dastuuri iyo ku darsasho aan waqti cayiman lahayn ayaa iyo in dowladda federaalka hor istaagtay qabashada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo horseedi karta in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan. In dowladda federaalka ay diiday soo jeedinta Jubbaland ay ahayd in la raadiyo saamileyda maqan sida Puntland iyo SSC si loo gaadho talo loo dhan yahay, ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale warqadda Jubbaland lagu sii qoray Is-afgaran waagaas kadib, dowladda Jubbaland ayaa ka baxday shirka, islamarkaana waqtigii ay siisay madaxda shirka ku hadhay in mowqifkooda uu wax iska bedelo, ayna garowsadaan in danta dalka uu ku jirto in go'aanada masiiriga lagu gaadho wadar ogol. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in ay soo saareen go'aamo aan loo dhammayn oo Jubbaland aysan ka mid ahayn, arrintaas oo sababi karta kala qaybsanaanta bulsho iyo firaaq dastuuriga oo ku yimaada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mudaxeleedkoodii waqtigoodii dhaafay. Sidaa awgeed, dowladda Jubbaland waxay go'aansatay qodobadan soo socda, ayaa lagu yiri warqadda. Kow, maadaama qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee dowladda federaalka uu qeexayo in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku dhaqmayaan dastuurkooda ilaa layska waafajiyo kan dowladda federaalka iyo kan dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka uu qeexayo in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yihiin arrimo lagu nidaamiyo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland waxay xaq u leedahay, iyadoo ilaalinaysa in firaaq dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerarka kala duwan ay ku dhacaan waqtigoodii, aysana dhicin muddo kordhin kale. Labo, sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Saddex, Jubbaland waxay markasta diyaar u tahay in doorasho qof iyo codal laga qabto dalka, iyada oo loo marayo sifo sharci ah iyo talo loo dhan yahay, si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq ayaa layidhi: dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliya la wada ilaaliyo, laguna dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. Dhammaad ayaa layidhi. Hadaladani waxaa ku jira markaasi ama xogtan warqadan waxay kaga duwan tahay warqaha kale oo dhan. Waxaa buux dhaafisay xog aysan dad badan haynin oo ku aadanaa dib u dhacyada dagaaladii xitaa lagu tiraabayay ee ku saabsanaa in deegaanada lagu wada xoreynayo, oo u eg in markaasi deegaanada qaarkood lagaga baxay dagaalka, taasoo iyaduna mar kale banaanka usoo saartay kala duwanaanshaha aragtiyeed inaysan ahayn arrintii ay ka qoto dheer tahay, arrintuna ay tahay howlgal mashruuc lagu furfurayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo garwadeen ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gaanka gaandurinoor dabashana qiimaha leh Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelka dhac aad u weyn uu ka dhacay markii lagu duulay waddanka Iran. Groupka loo yaqaano the Group of Friends and in Defense of Charter of the United Nations and oo ah markaasi kooxda saaxiibada ee difaaca charterka Qaramada Midoobay ama axdiga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in axdiga Qaramada Midoobay uu ku yahay meel ka dhac. 18 dal oo arrintan ku jira ayaa waxay sheegeen, iyagoo ilaalinaya sharciga caalamiga, in ay u arkaan in la cambaareeyo inay sax tahay, haddii kale munaafaqad noqonayso weerarkii gudaha waddanka Iiraan lagu qaaday uuna ahaa gaf iyo qadaf aad iyo aad u weyn. Iiraan ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto diyaarinta qorshaheeda ku aadan inay weerar qaado. Iiraan waxay sheegaysaa weerarka inuu noqon doono mid ay ku aarsato, islamarkaana ay kaga aargudato weerarkii lagu soo qaaday Saalisadii, waxayna sheegtay inay xaq u leedahay taasi. Iiraan waxay ka digtay in gebi ahaanba aysan cidnaba fasax uga qaadan doonin, cidnaba aysan marti uga ahayn difaacista dalkeeda. Israa'iil militarigoodu waxay sheegeen in 150 goobood oo ku yaala Lubnaan iyo Qasa ay weerartay 24-ka saac ugu dambeeyey, waxayna soo saartay dalabyo hor leh oo ay dadka ugu amrayso dhinaca koonfurta Lubnaan in ay ka qaxaan waxay ugu yeedhay tuulooyin ay doonayso inay qarxiso. Hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in cusbitaalka Kamaal Cadwaan, cusbitaal ee ku yaala waqooyiga Qasa, gebi ahaanba uu burbur aada u xoogan u gaadhay, sidaa daraaddeedna aysan qaybihii dawooyinka aysan shaqeynaynin, Israa'iil aysan wadin haba yaraatee wax ilaalinta bini'aadanimada ah. Dhanka kalena, Israa'iil militarigeedu waxa ay qaadeen weeraro dhinaca daanta galbeeda oo meesha uu fadhiyo Maxamuud Cabaaska, isaguna afkiisa shub uu yidhi. Sidoo kale waxay weerar ku dileen deegaanka Nuur Shamis dad trabeel ah, iyadoo la sheegay in dhowr qof oo caruur ay ku jireen. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay weerar ku qaadeen dheh wadanka Yeman shalay subax ilaa iyo xalay, waxaana idinka haya tafaasiil dheeraada arrintaasi. Qodobada kale aad maqli doontaan waa trabele ee aan eego markaasi oo ku bilaabo ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa si aad iyo aad u la yaab leh uga hadlay waxay ugu yeedheen qorshe la yacyacooda oo ay wadaan, ay yidhahdeen, nidaamka sanuuniyadda iyo saaxiibadooda markaasi u fakera ee u faaliya, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay mid aysan ismacaynin yeelaynin. Waxaa la sheegay in xabad joojin la dhoodhoobayo oo ay ku jirto ayaa la xabad joojin kumeel gaadha oo markii u horeysay ka timid fikrad Alsiisiga waddankaasi Masar, balse ay qashinka qubka ay ku dartay dowladda Israa'iil, haddana marka lasoo cusboonaysiiyey kadib markii Maraykanku soo kala dhex galay. Taasna Xamaas waxay ku tilmaantay hododeyn la hododeynayo halgankooda, waxayna sheegeen inaysan xabad joojin ka yar mid 100% oo ay ka ratimayaan qodobo kasii dhalanaya oo ay ku jiraan saarista dhammaan ciidamada sanuuniyadda ee lagu celinayo dhulkii ay kasoo hayaameen iyo Qodobo ay ka mid tahay dib u dhiska in la saxiixo Qasa iyo sidoo kale dib u dejinta dadka reer Falastiin ee kala kacay, iyo in dhammaan cusbitaaladii, goobihii infrastructure-kii civilianka waxa loo yaqaanay, goobihii rayidka, kaabayaashii dhaqaale ee rayidka dib loo dhisayo, islamarkaana la geliyo period ka soo kabashada tiiha laga soo kabanayo aysan ogolaa doonin. Ururku waxay sheegeen inay sii wadeen doonaan halganka. Sarkaal sare oo u hadlay markaasi wax iska caabinta iyo sidoo kale halgamayaasha ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolayn wax taa ka yar. Wuxuu yidhi aragtida ku aadan, ayuu yidhi, xabad joojin ama waxa loo yaqaana temporary pause oo dagaalka ayaamo yar kadib markay sanuuniyadda iyo ciidankooda xiraxiraha weerarka intay soo nastaan ay nagu soo yaacaan, waxay taasi ka dhigantay, ayuu yidhi, doqomaysi. Wuxuuna ka digay inaysan taa yeeleynin. Gebi ahaanba wax niyada waxaasoo dhan uma hayno, waxaasna horaa loo tijaabiyey, ayuu yidhi. Waxaa keliya anagu aan ka hadlana waxaa weeye in la joojiyo weerarka iyo dagaalka aadka u baan, ma aha, ayuu yidhi, haba yaraatee wax kumeel gaara. Taahir Al Nunu oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa oo la hadlayay wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska. Qaar ka mid ah xubnihii la sheegay in ay iyagu lahaayeen nabad baanu wadnaa ee beenta shubayay uu ka mid yahay madaxa hay'adda CIA da dalka Mareykanka William Burns iyo sidoo kale madaxa hay'adda nidaamka sanuuniyadda warwareynta u qaabilsan Mossad David Barnea iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddankaasi Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa dhammaantood waxay u eegeen inay meel dhex istaageen kadib markii Masar ay kusoo dhex tuurtay hadal dhataqlanimo ah oo uu soo tuuray Al-Sisi, kaasoo si dhataqlale ah uu kusoo dhex tuuray xabajoojin kumeel gaara aynu raadin, isla markaana markii u horeysayba Israa'iil ay shabaqa kasoo celisay. Laakiinse mar dambe waxay arrintan la yar qurux badnaanatay madaxa Mossad David Barnea iyo madaxa hay'adda CIA da dalka Mareykanka Bill Burns iyo weliba waxaa la sheegay xubno kale oo kamid yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar. Dabadeedna waxay sheegeen in arrintaa laga shaqeyn karo. Sarkaal u hadlay dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la gaadho xabajoojin kumeel gaara si markaasi gargaarka meelaha qaarkood laga gaarsiiyo. Laakiin ururka Xamaas ayaa u arka arrintan inay tahay diyaargarow dagaal oo hor leh iyo in arrintan lagaga dhiganayo muddo dheeraysi iyo gebi ahaanba hadhowto wax abaal oo kale ah oo la odhanayo xabaddu waatay xoogaa istaagtay, hadeerto si xun ha loo bilaabo. Taasna aysan noqonaynin, sida uu sheegayo markaasi Tahir Nuun, mid suuragala. Xamaas waxay u egtahay inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay diideyso in loo arko inay madax dhuldhaldhac tahay, isla markaana waxay doonaysaa inay madaxa ciidda ka ceshato ayna muujiso inay go'aamadeedii weli ku taagan tahay isdifaaciddahay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha badan faray kama qodna. Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee gaan ka gaan dunida oo dhan dabaashana qiimaha leh. Waxyaalaha cajiibka ee aan odhan karo baadhitaanada la sameeyey waa baadhitaano kamid a kuwii ugu heerka sarreeyey ee indhaweyto aan arko. Runtiina indhaweyto TV-ga Aljazeera aad baa loo maagayey, maadaama iyagu ay dhaqaalihii haystaan, dadkiina haystaan, teknolojiyadiina haystaan, oo dee inagoo kale aysan ahayn oo haystaan dee 2000, 3000 oo qof oo u shaqeeya, 5000 baa marka qaarkood dadka qaarkood ku tilmaamaa, ayaa waxaa aada loogu eedeynayay inay yareeyeen baadhitaanka xogaha ay ahayd in la baadho, weliba xogaha waaweyn oo loo dhici karayo. Mid ka mid ah haddaba baadhitaanadii la odhan karo waa anu kolley aan isiri waa mid ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa ee in dhaweyto warbaahin Carbeed kasoo yeedha ayaa la sameeyey. Waxaa la yaab noqotay in baaritaan lagu sameeyey shirkadda loo bixiyey Meta. Horta markii Meta loo bixiyey magaca Meta, waxaaba loo yaqaanay afka cibraha meydka. Si kastaba ha noqoto, dad badan ayaa maalintii aada ugu qoslayey magaca la bedelay Facebook horey loogu yaqaanay markii Meta loo bixiyey. Meta hadeerta waxay ka kooban tahay ama aada caan ugu ah saddex shirkadood. Mid afraadna waa lagu soo daraa, Threads la yidhahdo. Waa Facebooka oo aad taqaanid islamarkaana isticmaashay, waa Instagramka sidoo kale oo laga yaaba inaad leedahay inaad isticmaashay, iyo WhatsAppka oo ay iibsatay, iyo weliba Thread wax la yidhahdo oo ay ugu talagashay inay Twitterka kula dagaalanto. Haddaba barnaamijka gaarka ah ee Aljazeera ee baaritaanka samaysay gaar ahaan arrintan ayaa waxay banaanka soo dhigtay mucjisooyin la yaab leh. Mucjisooyinka la yaab kale ay banaanka soo dhigtay Dana Takuri ama Takruri, waa gabadha la yidhahday aada baaritaanada u samaysay TV-ga Aljazeera, ayaa waxay noqotay qof walba wuxuu ka anfariiro oo dabcan daawaday. Waxaa la ogaaday in Facebooka ay saameynta ugu badan ku leedahay, shirkadda Facebooka ay saameynta ugu badan ku leedahay Israa'iil. Kaaga sii daran waxaa weeye dadka Facebooka maamula waaba askar gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ka tirsanaa jiray iyo saraakiil military ayaa ah dadka muuqaaladeena saara ee arrintaas sameeya. Paul Bigger oo isagu ah xeeldheere ay kaashatay TV-ga Aljazeera, islamarkaana baaritaanadan oo dhan qayb ka ahaa, sidoo kalena ku taqaqusay sida Facebook dadka uu u beegsado, ayaa waxa uu ku tilmaamay in qof kasta oo maanta u maleynaya in baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ay tahay goob uu iskaga ciyaaro uu khaldan yahay. Laakiinse wuxuu yidhi qof kasta oo ku jira, ayuu yidhi, Facebook maanta wuxuu qeyb ka yahay platform ama madal, ayuu yidhi, qeyb ka ah suuqa ka soconaya qase, ayuu yidhi. Literally wuxuu yidhi qofka maanta Facebook isticmaalaya wuxuu isticmaalayaa agab ay Israa'iil ciidankeedu leeyihiin, ayuu yidhi. Waxaa haddaba la yaab noqotay in madaxa loo yaqaano Information Security Officer oo ugu weyn qeybta, ama waxaa la yidhahdaa Meta Chief Information Security Officer, waa qeybta amniga oo dhan ninka qaabilsan oo la yidhahdo Guy Rosen, oo sidoo kalena Ka tirsan hay-adan, madaxdana ka ah madaxda ugu sarsarisay go-aanka ka gaadha muuqaalada. Wuxuu ahaa jiray sarkaal sare oo ciidamada militariga Israel ka mid ahaa, gaar ahaan cutubka loo yaqaano 8200 ayuu ka tirsan, unitka la yidhahdo 8200 la yidhahdo. Waxaana ay lagu ogaaday baaritaanka inuusan keligii ahayn dadkaasi. Waxaa la aaminsan yahay ninkani inuu yahay qofka ugu badan ee basaasa dadka reer Falastiin muuqaalada ku saabsan. Waxa uu dabagal gaara ku sameeyaa shabakadaha loo arko inay muuqaalada ay raaciyaan barnaamijyadooda, sida uu sheegaya Ryan. Ryan wuxuu yidhi, tusaale ahaan, ayagu ma raadiyaan macluumaadka qofkan luqaddu ku hadlayo. Waxay haystaan agab yar oo markiiba u sheegaya muuqaalada ka yimid Daanta Galbeed, sidoo kalena ka yimid Marinka Qasa ama ka yimid Lubnaan, si kale aan kuraahdo Qasa kuwii ka imaanayay. Islamarkaana muuqaal kasta marka uu qofku bartiisa soo geliyo u dhaqdhaqaaqaha Falastiin ama weriyaha ama muuqaal keenaha oo uu muuqaalkaasi ku saabsan yahay burburka aadka u xoogan, dhibaatooyinka la geysanaya iyo dagaalada judhaba, wuxuu yidhi, waxaa usoo dhacaya kooxda Mr Rosin uu u taliyo notifications ama ogeysiisyo yaryar. Isla markaaba waxaa laga saarayaa muuqaalkoodii, waxaana gebi ahaanba lagu sameynayaa page-koodii dib u dhac aada u xoogan, waxaana laga xidhayaa recommendationska oo ah markaasi in la taageero oo dadkii ugu jiray ay arkaan. Wuxuu ku tilmaamay tan inay tahay dagaal aada iyo aada u weyn. Isaga keliya maaha, waxaa kaloo la sheegay in ilaa iyo sideed qof oo madaxa oo waaweyn ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Jordana Colter. Jordana Colter waa madaxa loo yaqaano Meta Public Policy Director, waxaana la sheegay in ay Israa'iil iyaduna ay usoo shaqaysay, isla markaana waxay ku jirtaa ururka dhaqdhaqaaqa Yuhuudda ee loo yaqaano Jewish Diaspora. Waxaa la sheegay in cilaaqaad toosa ay la leedahay Netanyahu, waxaana dhowr jeer la sheegay in haweeneydani ay xataa xafiiska Netanyahu ka howlgashay oo ay kasoo shaqaysay. Hadeerto qeybta dhan ayay maamushaa oo ay haysataa. Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada loo yaqaano Washington mar ayay ka howlgashay. Waxaa la arkay xitaa iyadoo si toosa TV-yada uga jawaabaysa hadalla kulkulul. Wargeyska Jerusalem Post iyadoo la hadlaysa ayay sheegtay inaysan Israa'iil waxba siisanaynin. Dad loogu talagalay maaha markaasi inay bare bulsho oo ummad bini-aadan oo dhan oo gaal iyo islaam leh, madow iyo cadaan leh, cajab iyo carab leh ka dhaxaysa ay maamusho. Waa qof gebi ahaanba ururka u shaqaysa. Waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale ay jiraan xubno kale oo ka mid tahay Nicola Mendelsohn, waa madaxa Meta ee Global Business Group la yidhaahdo, waxayna gebi ahaanba si toosa u tumaatidaa oo ay dhaqaalaha uga xayirtaa cid walba ay u aragto in ay yihiin, ayaa la yidhi, dadka u shaqeeya amase warbaahintooda iyo muuqaaladooda ay ku jiraan barahooda oo ay soo geliyaan. Waxay si toosa u beegsataa muuqaaladaas oo dhan. Xataa waxaa la yidhi madaxa guud ee shirkadda Mark Zuckerberg isaguna waxa uu aad iyo aad u saaxiib ula yahay haweeney kale oo la yidhahdo Sheila, taasoo ka hoos shaqaysa oo gebi ahaanba kala shaqaysa sida loo saarayo muuqaalada. Sheryl Sandberg waxa ay ka mid tahay qofkii la maamulay arrintan, waana saaxiibo isku dhow oo dhinaca markay noqoto wada shaqaynta ah. Waxaana la aaminsan yahay inay si toosa oo olole ah oo isku xidhan ay u baabi'iyaan aragtidaasi. Muuqaalkan oo markaasi documentary ahaa oo ay soo bandhigtay markaasi Dena waxaa loo arki karayaa inuu yahay kii ugu muhiimsanaa uguna macluumaadka badnaa. Waxaa la sheegay in shirkadda Facebook ay tahay mid aada u waalan. Ryan wuxuu yidhi, marka gebi ahaanba aan bilmacnaa kaleba markaan soo koobo, Facebook waxay ka mid tahay dadka xasuuqa qaybta ka ah. Xasuuqa hadeerta aad arkayso Facebook iyo Instagram waa ka qayb. Intaa qofka, wuxuu yidhi, gebi ahaanba fahmi waaya wuxuu la mid yahay sidii qof hurda oo waxa agagaarkiisa ka dhacay oo dhan aan ogeyn. Wuxuu sheegay in barta Facebook dembiyadan ay sameynayso ay yihiin kuwo ula kac ah oo abaabulan, islamarkaana ay ugu tala gashay. Wuxuu yidhi inay jiraan, ayuu yidhi, 100,000 oo muuqaal oo la saaray, kuwaas oo ay toos usoo dalbatay, ayuu yidhi, xarunta u qaabilsan Israa'iil dhinaca loo yaqaano the Israel Cyber Unit. Wuxuuna yidhi 94% ilaa 95% si toosa ayaa kooxdan loogu soo diraa. Dowladda Israa'iil ayaa amarka bixisa, kuwana si toosa ayay u fuliyaan. Ilaa 94%na way fuliyaan wixii laga soo dalbaday ee ahaa muuqaalkaa saara oo kaa saara oo kaa saara. Wuxuu sheegay inay jiraan wax loogu yaqaano technology censorship oo u baahnayn luuqadda, qaarkoodna luuqadda judhaba turjubaya, afkaa doontaba ku hadal, waxaa doontaba qor, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa la sheegay in erayada sida waaweyn loo raadsado oo dhan ay jiraan oo marka u horeysa qoraalka qabsanaya, hase yeeshee waxaa hadda lasoo saaray kuwa muuqaalka keliya dhex wareegaya oo judhaba qabsanaya. The Israel Cyber Unit waxay ka mid tahay eele kuwa gacanta ku haya Facebook. Reer baa yaa kule.